Puntland saad ogtihiin dowlad cusub baa hadda ka dhalatay, welina hadda bishii saddexaad baa u socota. Waa 2 bilood marka la eego, because 10kii cisho hore doorashooyinku socdeen dee waxba kuma jirin, waa 2 bilood. Weli wax dhaqdhaqaaq oo macquul ah iyo wax siyaasadoo cad oo ay ku socoto iyo wax maxaa ahaydeenay aada laysula fahmay iyo isla jaanqaad ma jiro, waad garan kartaan. Arrimaha hadda taagan oo xasaasiyadda oo dhinacan Somalilandta ana anoo hadda intaan soo maqnaabay bilowdeen, laakiin xidhiidhaan samaynay. Mushkiladda hadda jirta oo muuqataa oo aan qarsoonayna waa hadda ninka jooga Qardho oo aad moodid inuu ogyahay nin hadda rabo dalka inuu u qabto qoladan inuu u egyahay, laakiin aanu ahayn nin mucaarada siduu hadda wax u wado. Raadna inagu waynu ku leenahay, lug baynu ku leenahay oo dad badan oo innagaabaa la jooga, waxaana hadda iyagu aad moodid inay wadaan. Marka arrintaas waad garan kartaan. Jaaniska hadda laga faa'iidaystana waxa weeye waa intaan hadda kasoo sheekeynayay oo dowladdan oo aan weli futada dhulka dhigin, siyaasad cadna aan ka lahayn arrinta ninkaas. Waayo dowladdii hore xilligeedii buu yimi, dowladdii hore dee intuu joogay ballan iyo heshiis baa jiray oo dhaqdhaqaaq badan muu lahayn, laakiin hadda waxaad moodaa inuu jaaniskan ka faa'iidaystay oo intan moogta tani aanay si fiican u fadhiisan inuu ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo iyana jirta qoladan Qardho laftigeeda hadda joogtaa dowladdan mucaarad bay ku tahay, oo nimankii odayaasha ama hormuudka u ahaa Qardho dowladdan way ku kacsan yihiin. Raad inay ku leeyihiin laftigoodu waa wax dhici kara, anu hadda ma hubo, laakiin waa wax dhici kara dhaqdhaqaajintan. Marka iyada insha Allahu haddana xiriir baan sameeyey, hadda markaa noqdana kolba waxa weeye in siyaasad cad laga yeesho ninka ah, isagana lala hadlo la yidhaahdo hadduu halkaa joogayana dee maxaa yeelay ciiduma diidana inuu joogo oo qodax bay ku tahay qoladan soke intuu halkaa joogo. Haddii aanu joogaynin oo aan mas-uuliyaddiisa Puntland lahaynna inuu markaa meeshu qaban karo uu qabto oo aanu halkaa anaga noo fadhin. Isagana hadda aniga fikirka iga muuqdaa kaas weeye. Dadkii iyo odayadii iyo adu mas-uuliyiintiina de waa lala hadlo, waa la abaabulay, wataad arkaysaan hadda meelaha qaybtood waa laga hadlay, meelaha kalena waa laga hadlayaa. Labadii ciidan oo hadda soo wajahnaa oo ciidan Tukaraq ka tegey, midna xagga ay kaga soo dareen ciidankaasi awal dhinacan u soo jeeday Xingalooliyo, laakiin hadda kacdoon kadib way bedeleen. Xogta xalay ugu dambeysay aan hayay way bedeleen, waxayna u bedeleen dhinaca Biyo Guduud oo way weeciyeenoo xalay wuxuu joogay xogtaan hayo Darar Weyne ayaa casho loogu sameynayey oo dhinacnaa loo duway. Biyo Guduud buuna tegi doonaa xogta hadda aanu ka hayno. Ciidanka kale oo kusoo wajahnaa Yube isaguna muu imanin, laakiin weli ciidankaasi waa ku wajahan yahay Yube warkaan hayno. Iyada laftigeeda kolba raad weyn baynu ku leenahay haddaynu reerka nahay. Marka dhibtu dee dhexdanana way ka jirtaa, laakiin dadku si u wada fikri maayo, qofba caqli gaaraa ku jira, maslaxadda gaarka ahna qofba meel bay uga muuqataa. Hadda mid guud oo weyn oo hadda dadku ku midaysan yahay waxaad moodaa inay iska yar tahay. Marka anigu taasna warkaan ka hayaa intaa weeye. Qorshaha hadda ugu muhiimsanna waxa weeye markii Ilaahay ogolaado aan anugu ku noqdo dalkii inaanu iska aragno ninka dalka haysta iyo mas-uuliyiinta kale ama madaxweynaha ku-xigeenka, siyaasad cadna laga qaato ninka arrintiisa. Marka wararkayga aan kusoo koobaya waa inaha.